Horta aniga dada waxay u maleeyaan markii koowaada aan 500 gaaraya inay tahay markaan. This is the third time. Mar asagoo 380 maraya layga xiray, mar asagoo 490 maraya layga xiray, hadda 470 iyo something maraya. Macnaha waxaan ku keenay sheekada waxay tahay, Soomaaliya xaasnimada iska daayo. Qofka walaalkaa ah hadduu kaa view badan yahay, ha xastin. Hadda Mrs Wall iyo Huda Amoon, laba gabdhooda iska qalbi fiicanoo qalbi xabxabo, anuu aan dadka ka jeclahay ahaayeen, waa kaasaa waa laga xiray. I don't understand why you reporting someone? Adima bulshadaada wax kusoo kordhis. Qofkan waa wuu ciyaaraa, muusigu ciyaar, adba waa dhegeystaa muusiga, sida laysugu walaaqaada aqoonay. Qofaa muusig dhegeysana TikTok soo gala. Sheekh iyo Shariif muusig waa dhegeysataan TikTok, kaan dhegeysanna wuu daawadaayo, dhaguhu ka dhageystaa. Ma ogtahay ninka daawanaya iyo ka commentiga ku caytamaya iyo ka soo gelinaya inay isku dambi yihiin? Do you know that? Horta you forget that. Marka waxa waaye, waxaa idiin sheegaya muhiimadeeda waxay tahay, gabdhaha yaryar aa report garaynaysaan iska daaya. Hadday gabadhaan niikinaysa, adiguba waad daawanaysaa. Ka commentiga ku caynaya wuu ka dambi badan yahay, because dembigeedaas iyo wuxuu dhan u qaatay. Marka qof kastaa ciyaara, waa la wada niikiyaa TikTok ee waa la kala niika aqoon ogyahay. Waadan aqoon laftaada niikada sida loo dhaqaajiyaada aqoon. Ilahay baan ku dhaartay, saasa u galgalan lahayd sidii maski. Ma runta isku sheegno? Kulli view baa raadinaysaa. Mid naagaha caydooda ku raadiya, mid ku raadiya inuu dadka ma aragtay ciyaaro danceiga, dance vocal dancerskan gabdhaheenan Ilaahay talentiga siiyey inuu soo caayo. Ma qof Ilaahay turjubaan uga ahaa jira? Waa may. Ilaahay subxaana watacaala qof walba asagaa gaar ula xisaabtamayo. Inaad qofka dembigiisa ku judge garayso oo aduu maxkamadda gacantaada ku qaado ood xukunka adigu afkaaga ka rida, cidna kuuma dirsan. Gabdhahan marka ama ha niikiyaan ama ha buraanburaan, dadkii dhalaha soo deysta, aduu maxaa dusha kaa saaray? Horta responsible mas-uuliyadda ku saaran ma ii sheegi kartaa aniga? Maxaa ku kadeeday? Maxaa hurdala-aan ku gelay? 4 laa saac cay baa qoraysaa, 4 laa saac TikTokaaga cay baa soo dhigaysaa. Maxaa ku kadeeday, walaale? Shaqa aan lagu dirsan baa haysaa maystiri. Nobody qof turjubaan uga noqon kara Ilaahay subxaana watacaala ma jirto. Qof walba asagay meel u taalaatiisa. Taada maa ku mashquushid? Waa qubaysan la adaa tintaa shalaysa lada saasa usoo fartaa, dad baa report garaynaysaa inkaari kugu dhac.
Block ku qabatay 4 bilood kabacdi, hadda report lama siin. Waayo maanta report loo siiyey? Account kale ee soo furatay ee inta gashay ee report kasoo siisay waa dhilo dhilo kala jirin oo intaas oo dhan imanayso.
Waa xaasid, waa Xaasid, xaasid dhalay, waa xaasid, xaasid dhalay.
Haddii run sheegaysa ay gabar fiican tahay, ay gabar haddii ay qof fiican tahay, markii ay Shushu Kenya imaanaysa ay dhahaysa, "Oh, Shushu waa ku faraxsanay, 1 million ay ila soo gaadhay, yay." Markay imaanaysa alboork maxay ugu imaan weysay? Waa la aqaanaa dadka Kenya si ay u dhaqmaan abaa.
Waxaas been, social media beenaa lagu jilaa. Social media dad ku jira beena ku jilayaan. Adduunka wax ka cadowsan ma jirto. Anaa iga saartay, fiir, 1 milyan ay kula gaarin.
America jooga, I don't give a fuck. Report waa subi kartaa haddii isku daydo, isku daydo.
Ana Ciwaanka iriiska hadday xirto, I don't care. TikTok an waa ka karaa because nolosha
Before China ay gadan, Maraykan ay haystay musical markay ahayd oo markaas sida ay soo gashay ilaa hadda sanadkii hore ay gaadhay million. Hadday run sheegayso, Mrs Wall ayadoo hal sano ku jirnay million gaadhay. Sidoo dhegeyso, dhilada sida shalaytay kusoo tashatay, ma fahantay? Teeda kale, qof tig leh bis ayaa qof report gareyn karo. Iyo dad nimanka ka shaqeeya Kenya oo TikTok ka shaqeeya ee laaluush siisa ay dadka si u report gareyn accountkooda ku saaran waa dhilo soo dhaaratay oo cudqad intaas iyo intaas la eg. Why haddii run sheegaysa maa boqorada styleka report la siiyo? Why?
La siiyo.
Like, doesn't make
Ani hudo.
Adii Hudo markaa aragtiina Hudo video kaasoo subisay, waxaas u dhan waxay u subinaysa because waa annaga kuusoo hambaliyeen. Dhilada kala jirin waa oga waxay
Haddana beri aday kaa bixine, haddana beri aday kaa bixine, haddana
Ani Maraykanaa jooga, ani Maraykanaa jooga. Haddii inta iga bixiso, wallahi bila oo tale TikTok LA ku yaala waana aadi karaa. Dhilada ku ciilkeeda ay hayo saasaa u gariiraya ku dhow. Wallahi anoo kolka saaran Hudo oo accountka garaadinay sida oo loo soo celiyo ayaa waxa arkayba Hudo accountkeeda uu ka baxay.
Maya, akoonkee maanta dhan xala maa seexan qadar ilaa ay maanta waxay kusoo jeedaa akoonkeysa usoo cilaan iyadii Hudo. Hudo Umule cunug oo Hudo cunug.
I know.
Dhashay oo dhibaataysan oo umul eh oo masaakiin eh oo ku faraxday ee cusubisay aa cibaankeeda laga xiray. Cibaankan waa loo rasafaaday, lacagaan ay baxay, qarashaan ay baxay, wax walbaan ay baxay, time aan ay dhumay, waqti aan ay dhumay. 1 milyan aa gaarnay. Way nol report gareynaa, saxaabe. Dadka noo soo dhiciya xaqiina.
Inay kuwa Kenya yihiin waxaa ku ogaanaysa qofka hadduu dembi galo. Ani hadda kor video aa soo gelin, waxaa lisii warning aa lisii, digniin aa lisii, waxaa dhahay mar dambe ha subin. Lix digniin aa haysataa before accountkaaga hawada lagu cuno. Digniin laguma siin, videogaaga waa laga saaray. Huda digniin lama siin, lama dhihin videogana waxaa netaa subisay, kan iyo kanaa subisay, videogeeda waa laga saaray. Naagtaas baa cudqada ka buuxdo. Teeda kale fiiriya, maxaa kale aana video waxaa jira ee hadda kahor ay soo gelisay nin oo muxuu ahaa oo Afrikaan ah, duet la subiyo caayo. Waxay dhahday ani TikTok haystaa, TikTok ana videogiisana reportka waa ku subi karaa, saasaa hawada dhan lagu cuni karaa. Afkeeda ayadaa ka dhahday. Qof kale kaale inta dhan qof oo ku aqoonin muxuu report kaa siina? Qof oo ku aqoonin oo ku support karay muxuu oo kaa siina report ayada?
Asxaabe, huduu kaca, huduu kaca, anigi noo soo dhiciya.
Akoonkeeda waa
Adinka xaqayna dhici kartiin. 10,000 oo dad ay daawanaya, tobankiina kun adinka xaqayna dhici kartiin. Qoftaas hala report gareeya.
Hudee, wallahi ubila oo ay ka cuntaa. Ani ayada friend ay isoo dirsatay, friend request ay isoo dirsatay, ya live ila galay dhahday. Markaas ku dhahay live ma kula galay, ina follow dhe, block ay u qabatay. Hudo markay block u qabatay 4 bilood kabacdi hadda report lama siin. Waayo maanta report loo siiyey? Account kale ee soo furatay ee inta gashay ee report kasoo siisay waa dhilo dhilo kala jirin oo intaas.
Waa xaasid, waa xaasid, xaasid dhalay, waa xaasid, xaasid dhalay.
Haddii run sheegaysa ay gabar fiican tahay, ay gabar fiican, haddii ay qof fiican tahay, markii ay Shushu Kenya imaanaysa ay dhahaysa, "Oh, Shushu waa ku faraxsanay, 1 million ay ila soo gaadhay, yay." Markay imaanaysa alboork maxay ugu imaan weysay? Waa la aqaanaa dadka Kenya si u dhaqmaan.
Waxaas been, social media beenaa lagu jilaa. Social media dad ku jira beenaa ku jilayaan. Adduunka wax ka cadowsan ma jirto. Anaa iga saartay, fiir, 1 milyan ay kula gaarin.
Horta aniga dada waxay u maleeyaan marka koowaada aan 500 gaaraya inay tahay markaan. This is the third time. Mar asagoo 380 maraya layga xiray, mar asagoo 490 maraya layga xiray, hadda 470 iyo something maraya. Macnaha waxaan ku keenay sheekada waxay tahay, Soomaaliya xaasnimada iska daayo. Qofka walaalkaa ah hadduu kaa view badan yahay, ha xastin. Hadda Mrs Wall iyo Huda Amoon, laba gabdhooda iska qalbi fiicanoo qalbi xabxaboo anuu aan dadka ka jeclahay ahaayeen, waa kaasaa waa laga xiray. I don't understand why you reporting someone. Adima bulshadaada wax kusoo kordhis? Qofkan waa wuu ciyaaraa, muusigu ciyaar, adba waa dhegeystaa muusiga, sida laysugu walaaqaada aqoonay. Qofaa muusig dhegeysana TikTok soo gala. Sheekh iyo Shariif muusig waa dhegeysataan TikTok, kaan dhegeysana wuu daawadaayo, dhaguhu ka dhageystaa. Ma ogtahay ninka daawanaya iyo ka commentiga ku caytamaya iyo ka soo gelinaya inay isku dambi yihiin? Do you know that? Horta you forget that. Marka waxa waaye, waxaa idiin sheegaya muhiimadeeda waxay tahay, gabdhaha yaryar aa report garaynaysaan iska daaya. Hadday gabadhaan niikinaysa, adiguba waad daawanaysaa. Ka commentiga ku caynaya wuu ka dambi badan yahay, because dembigeedaas iyo wuxuu dhan u qaatay. Marka qof kastaa ciyaara, waa la wada niikiyaa TikTok ee waa la kala niika aqoon ogyahay. Waadan aqoon laftaada niikada sida loo dhaqaajiyaada aqoon. Ilahay baan ku dhaartay, saasa u galgalan lahayd sidii maskii. Ma runta isku sheegno? Kulli view baa raadinaysaa. Mid naagaha caydooda ku raadiya, mid ku raadiya inuu dadka ma aragtay ciyaaro dance-iga, dance vocal danceriskan gabdhaheenan Ilaahay talentiga siiyey inuu soo caayo. Ma qof Ilaahay turjubaan uga ahaa jira? Waa may. Ilaahay subxaana watacaala qof walba asagaa gaar ula xisaabtamayo. Inaad qofka dembigiisa ku judge garayso oo aduu maxkamadda gacantaada ku qaado ood xukunka adigu afkaaga ka rida, cidna kuuma dirsan. Gabdhahan marka ama ha niikiyaan ama ha buraanburaan, dadkii dhalaha soo deysta, aduu maxaa dusha kaa saaray? Horta mas-uuliyadda ku saaran ma ii sheegi kartaa aniga? Maxaa ku kadeeday? Maxaa hurdala-aan ku gelay? 4 laa saac cay baa qoraysaa, 4 laa saac TikTokaaga cay baa soo dhigaysaa. Maxaa ku kadeeday, walaale? Shaqa aan lagu dirsan baa haysaa maystiri. Nobody qof turjubaan uga noqon kara Ilaahay subxaana watacaala ma jirto. Qof walba asagay meel u taalaatiisa. Taada maa ku mashquushid? Waa qubaysan la adaa tintaa shalaysa la saasa usoo farta, dad baa report garaynaysaa inkaari kugu dhac.